Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamaya asxaabtayda meel kastood naga daawanaysaanba, soo dhawaada. Waa Khadar Ayatullah haadabaad nooga barateen barnaamijkii filimooyinka siyaasadda ee idinku bilaabmi jiray waaqiciga iyo maxaa cusub iyo beenaha layska dabageynaya iyo hoosaasinta beenta, horgalayaasha, gofanayaasha, bagaashlayaasha, waxaasoo dhan baan rabaa inaan idiin bayaamiyo mar walba. Shaqadaan idiin qabanaya waxa weeyaan inaan idin baraarujiyo oon idinka baraarujiyo nimankan gofanayaasha idinku noqday ee horgalayaasha idinku noqday ee bagaashlayaasha idinku noqday ee dhiiggiina jaqaya, beenta idin sheegaya cad. Marka maanta laba qodob baan, laba nin baan isdul istaagaya. Waa laba horgalo waaweyn. Labada horgale mid waxa weeyaan Saleebaan Xasan Xadi oo aada u taqaanaan Afar Jeeble, midna waxa weeyaan Maxamed Cali Cabdi oo isagana aada u taqaanaan Horgale Aamusane. Waxaan ku horeyn doonaa Saleebaan baan ku horeyn doonaa, Afar Jeeblaan ku horeynayaa. Beenta uu dadka u sheegayo ee cad ee qaawan eena geed idinka soo gudban, xataa idinkama xisho, ree Awdalow, xataa idinkama xisho. Marka bal waxaan isdul istaagaynaa beentiisu maxay tahay, se goormuu fayoobaa, goormuu se waallaa, labadaasaan kala saaraynaa. Marka hore waxaan isdul istaagayaa markaa muuqaalkiisa. Kusoo dhawaada markaa asxaabteeda. Marka koowaad waxaan idin daarayaa Saleebaan Xasan Xadi oo been cad oo qaawan aan idinla soo gudbin. Waa qodobtaas. Iyo muxuu ka yidhi? Laba clip baan idiin daarayaa. Clip waa clip hore oo uu been ku sheegayo, clipna waa clipka dambe uu beenta ku sheegayo. Marka isaga unbaa isdaba furaya. Markuu qofku beenaale yahay, wuxuu ku hadla waruma hayo oo bulshada been u sheegayo. Marka waxaan isla eeganaa clipku Doctor Gaboose ee ururka Barwaaqo wata oo uu ku soo dhaweynayo Boorama, oo ku ammaanayo, oo dhalinyarada reer Awdal ku leeyahay: "Waxaad noqon kartaan hormoodka siyaasadda, waa idinka, idinkaan mustaqbalka idiin jahaynaya." Waa beentii cad. Marka clipkiisaa isla eegaynaa, kadibna waan ka faaloonaynaa. Haddana clipkiisa dambe ee uu hadalkiisu isburinayo ayaan haddana idiin daaraya. Marka waa kale kan horta ila daawo.
Horeeyo Doctor Gaboose ma ahan nin nagu cusub. Waynu ognahay qiimaha uu ku leeyahay dalka, qiimaha dalka uu ku leeyahay waynu ognahay. Wax maanta la isku tilmaamaya ma aha runtii. Hawsha maanta uu qayb ka yahayna waa gurmed.
Way tahay. Kaasi waa Saleebaan Xasan Xadi oo Doctor Gaboose magaalada Boorama ku soo dhaweynaya, ku ammaanaya, dhalinyarada ku dhiirigelinaya inay ururkiisa dhisaan oo ay ka qayb noqdaan oo ay hormuur mataqaanaa horumarka siyaasadda ama hormoodka siyaasadda uu noqon karo iyaga. Kaasi waa qodob. Saleebaanow, waan ogahay sababta dhalinyarada sidaa ugu sheegayso. Waxa weeyaan, horta war iskuma haysid goortaad fayowdahay iyo goortaad aada waalan tahay ee dadka aad marna run u sheegayso, marna aad been u sheegayso. Marka markan waa taageeraysay Doctor Gaboose, ree Awdalna waad ka dhaadhicinaysay Doctor Gaboose wuxuu yahay iyo siyaasadda wuxuu ka ahaa iyo ururkiisu wuxuu ka yahay si loo taageero. Taa waa kaa haynaa. Taa ma iga haysaan asxaabteeda? Taa waad iga haysaan maan u malaynayaa. Haddana waxaan isdul istaagaynaa ta kale oo uu hadalkiisu isburinayo oo beenta mataqaanaa cad oo qaawan haddana inoo sheegayo. Tii hore been yar bay ahayd, laakiin tani waa daahir ya shams, tani meel loo raaca male. Subxaanaka ya cadim, annagaa wax aragnay. Waa kan clipkan haddana isla daawanaynaa bal waa kan.
Waxaa kaloo la hadlayaa ururka la yidhaahdo Barwaaqo. Waxaas leeyahay Gaboose gobolkan aad baa looga jeclaa, laakiin xoogaa bamba bilaabiina oo tolkii kala baqay buu kaayaguu soo dhiibay. Halkan ayaa la doonaya in lagu qarxiyo. Wax wax yeeli karaya ma ahaan isleeyahay anugu ree Awdal. Ree Awdal in badan bay ku hamiyeen inay xisbi yeeshaan, waar kaasoo laguma midaysna. Waa reer Awdal in badan bay saami ka hadleen kaas.
Kaasina wuxuu ahaa Doctor Saleebaan Xasan Xadi Afar Jeeble oo Kulmiyo u ololeynaya oo Hilaac u ololeynaya oo.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar u ololeynaya oo Doctor Gaboose yidhi bambuna dhex keenay oo biinka ka soo jaray. Ree Awdalow, inay idinku qaraxduu rabaa, tulkiina uu kala soo cabsaday, idinkana uu idin dhex keenay. Horaa idinku sheegay in Doctor Gaboose uu bam idin dhex keenay oo afka ka jaray. Anuu ah horaan idinku sheegay. Saleebaan Xasan Xadi shallow idiin sheegay, laakiin anuu horaan idinku sheegay taa, haddii aad fahmaysaan iyo haddaynu fahmaynba. Laakiin waxaan isdul istaagaynaa Saleebaan. Saleebaan wuxuu ololeynaya horta waa adeerkii, waa adeerkii Saajina. Wuxuu u ololeynayaa waa Kulmiya, Kulmiyana waa Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Saajin iyo Saleebaan Xasan Xadi waa isku dhinac. Maxay dhinac iskaga noqonayaan? Ururka Hilaac waxaa la rabaa in Muuse codka ka soo hadha urur ahaan u siiyo Hilaac. Jacayl uu gadabursinimo u qabo Saleebaan Xasan Xadi maaha. Saleebaan jacayl uu qabo profeseerka Axmed Ismaaciil Samatar ma aha, balse laakiin waa danihiisa shaksiga siyaasiga ah ee Kulmiye ku salaysan, ee adeerkii Saajin Bagaashle ku salaysan ayuu rabaa inuu mataqaana idinka iibiyo. Oo hadalladiisaba de sidaad ka dheehanaysa aad maqlaysaan wakaa. Shalay markaad lahayd Doctor Gaboose waa nin wanaagsan, waa kan ururkiisii, waa kan dhalinyaradaad lahayd ku dabadayda oo siyaasadda mataqaana haddaad kusoo biiraysaane soo dhawaada. Saleebanow, afar jeeblow, goormaad markaa waan lahayd in adeer ood been noo sheegaysay? Ma markaasaad run noo sheegaysay? Ma haddaad run noo sheegaysaa? Haddana waxaad naleedahay Doctor Gaboose iska ilaaliya, bamba mataqaana biinka laga soo jara buu idiin dhiibay. Ree Awdalo, ururkaa Hilaac u codeeya. Xataa inaan anigu ku biiraa laga baqay, yaa ka baqayaa buu yidhi, aan kusoo biiraba Hilaac. Bal beenta beerlaxawsiga la idiin sheegaya, caqligiina la iibsanaya, ee waxaan kuuri maseerkiina ummadeed laydinku dul cunayo, keliya waxay ka tahay un kursi inuu helo, inuu ninkaasi guulaysto uu doonayo Muuse, isaguna uu kursi helo. Just inta u socdaa waaba intaan. Walaa idinkaa mustaqbal laydiin jahaynayn, walaa dariiqaasaan ahayn dariiqii mustaqbalka aad ku heliseen dhalinyarta ree Awdal. Marka iska digtoonaada. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna waxaan leeyahay, professor, waa lagu gowracay, waa lagu gowracay maalintii ururka Barwaaqo la dhex keenay reerka Maxad Case, ee weliba gaar ahaan loo sii siiyey reerka reer Maxamed. Waa lagu gowracay, maalintaasaa lagu gowracay. Maxaa yeelay marka la eego reerka reer Maxamed siyaasad iyo dhaqaale way hayaan, halkay raacaan bayna noqonaysaa. Dhammaanna dadkii waa lagaa wada kaxaystay. Taasina waa shax iyagu ay soo degeen, maaha gobolkaaga maaha, waa shax xagga sare ka soo baxday oo nimankaasi ay soo dejiyeen, oo Muuse soo dejiyey, oo Doctor Gaboose soo dejiyey, in adiga dhulka lagula gooyo. Urur ay ree Awdal leeyihiin inuuna soo bixin. Aniga taa iga qora, ma soo baxayaan labadaa ururi. Profeseerkuna wuxuu odhan doonaa tolkayba ay soo saari waaye. Waar kumaanu soo saari waayene, meel khaldan baad wax ka raadisay. Professor Axmed Ismaaciil Samatarow, kumaanu soo saari waayin. Waxaan waa waslad xaaraana, wasladan xaaraantaana ma rabno inaan kugu soo saarno. Kuwii ku soo saari lahaana waa lagaa kala jebiyo. Siyaasadii nustambeed ma haysatid, wastaad baad nustambeed ka dhigatay adigu waryaa. Profeseerka kaa waxaan ka leeyahay, profeseerka topiga intaasaa kaga baxayaa. Topiga labaad ee beenaalaha labaad ee horgalaha weyn ee gofanaha ee mataqaanaa aamusane, gofana aamusane baan haddana dul istaagaynaa. Waa Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Cali, oo isaguna beentiyo qaawan inoo sheegay. Bal aan isla dhegeysano beentiisa qaawan, waa kan.
Iyo Booramana 100-ka maalmood ee u horeysa ayaa la dhisayaa. Waa ballanqaad rasmiya, maaha been. Waxaan la qaban karayna Waddani sheegi maayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah.
Way tahay, way tahay, way tahay. Bal ila arka raggaas, bal raggaa waaweyn ee gafuurku iyo mataqaanaa ciraystay ee aabbayaasheen dhaafay, 70 jirada, 60 jirada, 80 jirada ku socda, beentay noo sheegayaan. Wuxuuna leeyahay waddada Baki baan waxaan ku dhisaynaa 100-ka cishe ugu horeeya. Horta Maxamed Caliyo, waxba ma dhisi karta adigu. Sababtan aanaa macnaha idiin sheegaya. Sababtu waxa weeyaan, adigu ma tihid madaxweyne, adigu xataa madaxweyne ku-xigeen, qalinkana adigu gacanta kuma haysid. Qalinka ninkaa Iidoor baa gacanta ku haya oo madaxweyne noqonaya, adigu ku-xigeen baad u noqonaysaa. Waxba kagama duwanid Waddadii Saylici maray 14-ka sannadood, 14-kaa sannadoodba waddadaasi meesha way taallay. 34-kaa sannadoodna waddadaasi meesha way taallay. Dekadda aad sheegayso iyo airportka aad sheegteen, waxaad sheegteen airportka iyo waddada Lughaya iyo waddada Lowyacadda. Intaasiba 34-kaa sano sidaasay ahayd. Ma maanta wax iska bedeleen? Ma Qaramada Midoobaba inagu soo caawiyey, mataqaana, trillion lacaga waddooyinka lagu dhiso? May, ma dhacso. Waa caqligal maha waxaas mataqaana aad markaa noo sheegayso. Waa beentii oo qaawan. Dhalinyarada kacaanka ree mataqaanaa Gadabuursi, waxaan leeyahay ree Awdal, waa beentii oo qaawan. Maxamed Saajin buu lamid, wuxuu la mid yahay Saylici oo 14 sannadood fadhiyo, waxba kama bedelin Saylicina meesha. Sababtu maxay tahay markaa? Qalinka isagu ma laha. Shalay waxaa idiin sheegay wasiir Buuxane in wasiirka waxbarashadu yahay oo qalinkii laga qaaday. Macnaha qalinkii wasiirnimadiisa isagu ma laha. Bal u fiirsada. Markaas Saylicina intaasuu haystay qalinka oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, 14 sano ahaa, waxna kamuu bedelin. 1 kilometer xataa waddadaa Baki oo sheegaysaan kumuu darin. Airport iska daa warkiisa isaga, waddada Luuyacadda warkeeda iska daa. Maxamed, adiguna kiun baad noqonaysaa. 14 sannadoodoo dambe ama 8 sannadoodoo dambe madaxweyne ku-xigeen baad ahaanaysaa, qalinkaaguna ma shaqaynayo. Maxaad annaga beenta nagu sheegaysaa markaa? Maxaad annaga beenta nagu campaign garaynaysaayo inaan kursiga ku geyno keliya aad wixii been oo dhan noo sheegaysaa? Waar dhalinyaradu inay waxaa ka feejignaadaan, inay waaqiciga u diyaarsanaadaan, in gadabuursinimadiina la bahdilaa la rabaa. War nin maamul aan leenahay baa ka qurux badan. War waxaan leenahay inaan u dagaaltanaa ka qurux badan. War Soomaali inaan la mid noqonaa ka qurux badan. War deegaan kastoo Soomaali inaadeer maamul baa ka jira. Maxaa idiin diiday Gadabuursi waxaad leedihiin inaad la timaadaan? Waxaad leedihiin urur siyaasadeed maaha, waxaad leedihiin Kulmiye maaha, waxaad leedihiin Wadani maaha, UCID maaha iyo ururadan ordaya. War waxaad leedihiin waa maamul idinku aad leedihiin, maseerkiisa aad gacanta ku haysaan. Ilaa iyo goormaa ree Awdaloo mas-uul laydinka ahaanaya? Su-aashaan ree Awdal kaga tegayo een barnaamijkayga kusoo afmeerayo waxa weeyaan: ilaa iyo goorma ayaa idinka mas-uul laydinka ahaanaya? Waad ogtihiin qofka waalidku ilmaha yar wakti buu mas-uul ka ahaadaa. Markuu qofkaas waktigaas soo dhaafo, mas-uuliyadda waalidku way ka wareegtaa, qofkaa ismaamula noloshiisa dambe. Idinku ilaa goormaa mas-uul laydinka ahaanaya? Goormaase idinku ismaamuli doontaan oo aad waxaad leedihiin maamul aad leedihiin, xukun aad leedihiin aad la iman doontaan oo ummadda Soomaaliyeed miis la soo fadhiisan kartaan? War ma idinkaa ummadda Soomaaliyeed maanta miis la fadhiisan kara? Maya, iidoor baa la fadhiista, iidoor baana loo baahan yahay. Idinku ma iidoor baa tihiin markaa? Wabal yaa Ilaahay arka, war idinku ma iidoor baa tihiin? Xaggaad iidoorkan u leefleefasaane, iskugu dharqasaane, mataqaana ugu daba dhegan tihiin? Ummadda Soomaaliyeed marka laysku imaado, inanka Gadabuursi iyo odayga Gadabuursi iyo siyaasiga Gadabuursi, waxaan weydiinayaa: ummadda Soomaaliyeed member nooceeyaad ku leedahay ood kula soo fadhiisanaysaa oo adiga ku matelaya? Marka iidoor baad ku daba faylaysaa, ninka awrka wada, reerka daba yaalla, sii daba yaalla, markaasaad ku qanacsan tahay markaa? War kuma qanacsan haddaan nahay kacaanka dhalinyarada Gadabuursi. Insha Allah waan bedelaynaa, annagaana samaysanayna maamulkayga. Xoogaa yar baa noo dhiman. Wax waliba juhdi bay ku imaadaan, juhdiga iyo tacabkana waan gelinaynaa. Ee ilmaadeerayaal, taageerihiina muujiya, qadiyadiina muujiya, sharaftiina muujiya, waxaad leedihiinna samaysta. Haybad baad ku leedihiin, Soomaalo dhan baa idiin imanaysaa. Dakhliga dhaqaalaha idiin iman doona ma malaynaysid haddaad maamulkiina meel dhigataan. Soomaalina Maxmed oo dhan baa idiin imanaysa. Cid kastoo idi jecel oo waxbarasho idinka rabta, cid kastoo idi jecel oo caafimaad idiin soo raadsanaysa, wada PhD, wada master, wada degree, wada doctor baad tihiin. Gacmahana waa isdul saarateen. Marka waxaad leedihiin markaad heshaan ayay Soomaali oo dhan idiin imanaysaayoo meel idiin bulaasho oo cilmiga loo soo doonto oo businesska loo soo doontay noqonaysaaye. Waxaad leedihiin samaysta. Inta nini mas-uuliyad ka yahay, qof Soomaaliya oo idiin imanaya oo aad mas-uuliyaddiisa qaadi kartaan ma jiro. Maba qaadi kartaan mas-uuliyaddeeda, sababtoo adigu ma tihid ninkii meesha maamulayaba. Marka ilaa aad noqoto ninka meesha maamula ee deegaankiisa maamula ee cashuurta qaada ee nidaamka dejiya ee ruleka qora, markaad noqoto adigu ayay Soomaali o dhanna kuu soo imanaysaa. Markaa Soomaali inaad wax la qaybsato ayaa muhiima.
Yaan lagaa bahalagelin Soomaali maxaad ka ahayd iyo mataqaana maxaad ka qabanaysaa. Yaan lagaa bahalagelin. Cid wale oo Soomaaliya oo maamul kastaba leh qaybtiisuu qaataa. Adiga qaybtaada iminka Iidoor baa ka mas-uula. Ma ku qanacsan tahay Iidoor inuu mas-uul kaa noqdo? Ninka Gadabuursi baan weydiinaya, billah calaykum, ma ku qanacsan tihiin in mas-uul uu idinka ahaado reerkaasi? Haddii jawaabtiinu haa noqoto, diwaan waxaa idinka qaadayaa faraha. Haddii se laakiin jawaabtiinu maya noqoto oo culaysyadii cadaadiska idin haystana waan dareemi karaa. Marka waan suulinaynaa nidaamka insha Allah. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya asxaabteeda meel kasta joogtaan. Guuliya gobonimo isku ognaa.